Kulan dhaqaale loogu ururinaya dadka soo galootiga ee la filaya inay sanadkan yimaadaan ayaa lagu qabtay iskuulka Focus Learning Academy, oo ah iskuul ay leeyihiin aqoon-yahano Soomaaliyeed oo ay dhigtaan arday aada u fara badan oo Soomaali ah. Ujeedada ugu weyni waa in qoysaskan imaanaya oo aan dowladdu siin karinin waxyaabaha ay u baahan yihiin. Ujeedada ugu weyni waa in qoysaskan imaanaya oo aan dowladdu siin karin wax walba ay u baahan yihiin ay helaan caawimaad ka timaada qoysaska Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolkani. Taariikh Tarey oo matalaya hay-adda JFS oo caawisa soo galootiga ayaa soo bandhigay ajendaha qoysas badan oo imaan doona sanadkan, kuwaas oo gurmad u baahan. Ganacsato iyo haldoor kale oo bulshada ah ayaa kasoo qeyb galay, waxayna xaqiijiyeen in la helo dhaqaalihii loo soo bandhigay iyo in ka badan.
Programka maanta waxaa waaye fundraiser loo sameynaya dadka qaxootiga ah oo Columbus imaanayo, oo u badan dadka Soomaaliyeed. So programku wuxuu ku saabsan yahay in dadka qaxootiga imaanayo Columbus in la caawiyo oo lasoo dhoweeyo, wax walban loo qaban karo loo qabto. Qaxooti oo dhan yuu ku saabsan yahay, laakiin maantadan dadka Soomaaliyeed oo imaanayo Columbus iyo Columbus, Ohio, degmada Columbus, in lasoo dhoweeyo oo loo sameeyo some sort of fundraising oo maalgelin ah dadka loo qabto. Goalkeena maanta fundraiserka oo qaxootiga ku saabsan wuxuu ahaa $10,000, $10,000. Haddadana waa la gaaray goalkii, laakiin waa u baahannahay in ay ka soo qayb gasho si aan qaxootiga, especially dadka Soomaaliyeed, aan u soo dhoweyno degmada Columbus.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdirasaaq Yacquub Farax, Abdi Farah. I am the superintendent of Focus Learning Academy. Academies, several of them are Columbus ku yaalaan, and tonight we gathered here to do a fundraising event for the refugee communities that are being resettled into Central Ohio. Waxaan halkan isugu nimid inaan fundraising u subino, aan lacag u ururino barnaamijyada resettlementiga ah ee qaxootiga la keenayo Central Ohio aan ku caawino. A good number of our Somali American community ayaa halkan isugu timid maanta to do that fundraising. Goalkeena wuxuu ahaa ilaa iyo $10,000 inaan u soo ururino that program resettlement led by oo uu hogaamiye our own brother Tariq Tare, Tariq Mohammed. And I am very glad to report that the goal of raising $10,000 in such a relatively short amount of time inaan exceed garaynay, way over $10,000 inaan maanta raise garaynay on behalf of the program. Proceedingska iyo lacagta aan raise garaynay, all of itna waxaa loo adeegsan doonaa for that resettlement program. All of it waxay aadi doontaa in lagu taakuleeyo qaxootiga masaakiinta ah ee maanta dalka Maraykanka la keenayo, maadaama aanay jirin lacag badan oo federal governmentiga ama stateka ama local governmentigu ay ku bixiyaan resettlementiga familiyadan cusub ee halkan la keenayo oo u badan dad Soomaali ah. Last year, sanadka la soo dhaafay, dadka ugu badnaa ee la keenay ee qaxootiga ahaa Central Ohio waxay ahaayeen dad ka yimid Soomaali ama dhalashadooda dambe ay Soomaali ahayd. Marka sharaf bay inoo tahay inaan parts of our own community such a support aan u subinno, aan garab istaagno, no matter meesha ay ka yimaadeen. The fact of the matter waxay tahay each and every one of us qaxootinimo ayaanu dalkan ku nimid. Sida annaga aan hadda u soo dhoweynayno dadkan walaalaheena imanayana, yaa annaga la inoo soo dhoweeyey, dad aanna aqoonin lanana kulmin hadda ka hor, oo xiriirka keliya ay nala leeyihiin uu ahaa care iyo dano ay ka leeyihiin in dad cusub dalkan yimaadaan, diversityguna ay increase garayso, qaxootina meel walba ay tagaan lagu soo dhoweeyo. Dad rabay ayaana soo dhoweeyey. Marka waajib muqadas ayaa naga saaran dadka walaalahaya ah ee dalka imanaya inaan annagana soo dhoweyno. Marka I am very grateful to the community that came together and donated such a generous amount of money to support the program. And thank you very much for covering the program. And I'm grateful and I'm proud of my community. Thank you.
Programkan wuxuu ku saabsanaa taakulayn la taakulaynayo faamiliyada cusub markay waddanka yimaadaan, faamiliyadaas oo marka hore la kulma caqabado waaweyn, ama ha noqoto dhinaca taakulaynta dhaqaalaha ama nolol maalmeedka guud. Maadaama ananaku aan nahay waddadan hore u soo marnay, inaan waxaan si fiican ugu dharagsannahay caqabadahaas. Marka waxaan ka tashanaynay iskuna gubaabinaynay sidii loogu hortegi lahaa dadka cusub oo loo caawin lahaa, loo gacan qaban lahaa in hawshan lagu soo afjaro. Waana maaha wax hadda dhammaan hal mar dhammaan kara, waa wax process oo socda. Waxaan ku baraarujinaynaa dadka faamiliyada in ay la soo xidhiiraan directorka programkan, Taariikh. Waxaa jira meelo badan oo donation lagu samayn doono, ama ha noqoto dhaqaale keliya maaha, furnitures, equipments, dhar, Kala bedelan. Marka waxaan ku baraarujin lahay dadkaas inay ku sadaqaystaan dadka walaalahooda cusub oo waddanka ku cusub. Hawshaanuna waa lasoo kala horreeyey maahane, hawsha lama kala dambayn doono, insha Allah.
Waad ogtihiin qofka markuu cusub yahay, waddan uusan aqoonin, dad uusan ka aqoonin, markuu imaanayo dhibaatada ay leedahay waad garan kartaan. Dhammaanteen waddankan waxaan ku soo galnay qaxootinnimaan ku soo galnay. Waadna garan kartaan dhibka ay leedahay markuu waddankaad ku cusub tahay. Xaqiiqdii waad garan kartaa qofkii ku caawiyo magaalo aad ku cusub tahay, dadkeeda aad ku cusub tahay, qofkii kugu soo dhoweeyo oo kugu caawiyo, macnaha saad ugu ducayn lahayd waad garanaysaa. Marka fadlan waxaan ka codsanaynaa reer Columbus, dadka imanaya oo qaxootiga ah oo soo galaya, soo galootiga ah ee cusub, in la caawiyo oo aad la soo xiriirtaan hay-adda JFS Columbus, aad la soo xiriirtaan ee Taariq Taray. Hay-addaas ayada ah waxay caawinaysaa dadka qaxootiga, caawinaysaa inaad ninkii volunteer samayn karo caawin karo, dadka wax ka soo dhoweyn karo, qofkii dadka isbitaallada geyn karo caawin karo, qofkii iskuullada geyn karo, qofkii wax resource iyo meel adeeg laga heli karo u tilmaami karo, qofkii dhaqaale ku tabaruci karo. Waa loo baahan yahay intaba. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay wax kastoo qof ku tabaruci karo, ama dhar ku tabaruc, ama maxaa la dhihi jiray gogol ku tabaruc, ama guri ku tabaruc, wax Allah waxaad awooddo. Marka insha Allahu tacaala ha laga warqabo. Dad badan oo qaxooti oo Soomaaliyeed baa imaada, Soomaali keli maaha, dunida calihiis ka kala imaado. Dadkaas iyaga ah inaan caawinaa naloo ka baahan yahay, sidii innagaba naloo caawiyey markii aan cusban waddankan ku cusub.
Asalaamu calaykum. Xaqiiqdii maanta kulan aad u qiimo badan buu isugu kaayeeray walaalkeen Taariq Taray oo aanu uga arinsanaynay arrimaha dadka soo galootiga iyo dadka qaxootiga cusub. Walaalkii muddo aad u dheer buu ka shaqaynayey run ahaantii dadka qaxootiga ku yimaada iyo dadka kale soo galootigaba. Marka kulanka maanta wuxuu ahaa sidii dadkaasi meelaha kala duwan ka imaanaya, uguna muhiimsan uguna badan yihiin aan iraahda dadka Soomaalida, sidii loo caawin lahaa. Waxaan filayaa waxaa dareemi karaa culayska iyo xanuunka ay leedahay qofkii dalkani ku yimaada qaxootinimo. Marka ugu horeyso dalkan aad ka soo degto adigoon qofna aqoonin, ehlo ku lahayn, saaxiibo ku lahayn, guri lagu dejiyo, noloshu say u adag tahay qof walibaa dareemi karaa. Marka haddana walaalkii Taariq Taray oo aad uga shaqaynaya barnaamijkan qaxootiga ayaa maanta dadka iyagan bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaaladan Columbus waxa uuna la wadaagay hawshaanu muddo uu soo waday iyo sida dadka Soomaaliyeed ay lagama maarmaan u tahay inay dadkooda kale ee imaanaya qaxootinimada ku imaanaya ama qaab kale ku imaanaya la caawiyo. Waxaa tusaale uu soo qaatay wiil waxaa jira Soomaaliya oo ka yimaaday South Africa. Wuxuu sheegay wiilkaasi inuusan gebi ahaanba magaalada intaan faralaag aysan jirin qofuu yaqaano. Arrintii yadayd waxay sababtay dee wiilkii inuu muddo guriga keligiis iska joogay, cidlo ku dareemayay, dadkii uusan aqoonin, meel wax ka bilaabo uusan aqoonin, noloshii dee ay ku adag tahay. Qoysas badan oo la mida oo laftarkeeda uu nala sheergareeyo uuna tusayna waa ay jiraan. Marka fadlan waxaan ka codsanaynaa qof kaste oo Soomaaliya ee degan magaaladan iyo meelaha ka baxsanba in barnaamijkan lagu kaalmaynayo laguna caawinayo dadka iyaga Soomaaliyeed ee dalkan qaxootinimada ku imaanaya ee aan ehelka iyo asxaabta ka soo horreysa lahayn inay ka qayb qaataan wax waliba oo ay ku caawin karaan. Qofkii ku caawin kara dadkaas cusub ee imaanaya agabka guryaha, qofkii ku caawin kara iskuulaadka ciyaalka waxay u baahan yihiin, qofkii ku caawin kara waxyaabaha kale guriga looga baahan yahay, intaba run ahaantii waa loo baahan yahay. Marka waxaan jeclaan lahaa in qof waliba oo bulshadanada magaalada Columbus ku nool hawshan iyada uu mas'uuliyad iska saaro kana qayb qaato sidii dadkan walaalahan aan u soo dhoweyn lahayn una dareemi lahayn inay gurigoodii labad yimaadeen. Asalaamu calaykum.
Bismillah, alxamdulilah. Waxaan joognaa kulan oo walaalo Soomaaliyeed ay soo qabanqaabiyeen at Fox Learning Academy of Northern Columbus. Aad iyo aad loo abaabulay, rag iyo dumar, dad aqoon-yahano ah, akhyaar ah, gacan lagu siinayey barnaamijka dib u dejinta qaxootiga degmada Columbus mid ka mid ah oo walaalkeen nin ah oo professional ah dib u dejinta, saaxiibna aan nahay, Taariq Tarey, uu soo agaasimay, soo dalbaday. Waxaa degmada la keenaa dad Soomaali ah oo adduunka dacaladiisa iyo daafihiisa ka kala yimaada oo qaxooti ahaan lagu keeno. Qaar badan oo dadkaas ka mid ah ma haystaan qoysas ama xiriir ay la leeyihiin ama qaraabo ah oo halkan uga soo horeeya oo gacan ka siiya, ka caawiya, ka saacida.
Agaasinka lagama maarmaanka ay u baahan yihiin. Marka walaalahan waxay isugu yimaadeen inay barnaamijkaasi gacan siiyaan. Waxaan dhegaysanay wacyigelin iyo xog ku saabsan dadka meelaha ka kala yimaadaan iyo duruufaha haysta. Waxaana laga tashaday sidii gacan looga geysan lahaa. Aad bay u mahadsan yihiin walaalihii arrinkaas soo abaabulay iyo kuwii gacanta ka geystay. Aniga gaar ahaan degmada arrimaha dadka soo galootiga ah ayaan mas-uul oga ahay. Aad baan xogogaal ugu ahay duruufaha dadkaasi haysta. Badanaana waxaa la yidhi war helaa tala hela, in dadka looga waramo duruufaha iyo dhibaatooyinka dadkaas soo wajaho iyo sidii looga gacan looga geysan lahaa. Maalinta Sabtida ee soo socota, bishan Juun 22-keeda ay tahay, waxaa jira kulan qoysaska laftigooda gacan loo siinayo oo agaasinkay u baahan yihiin la isugu dubaridayo. Qoysas badan baa jira meelaha dadka kala yimaadaan. Badanaa dadku waxay u maleeyaan in ay un keliya ka yimaadaan xeryaha qaxootiga. Soomaalidu meel weliba way joogtaa. Waxay ka yimaadaan ilaa iyo Malaysia, Indonesia, South Africa iyo meelo xeryo qaxooti badanaa aan dadka u malayn inay joogaan. Waxaa jira qoysas single ah oo aan caruurba wadan, kuwo caruur ballaaran wata, qoysas ballaaran ah aan idhaahdo. Marka kulan aada u wanaagsan buu ahaa. Farxad weyn bayna ii ahayd inaan qayb ka ahaado. Inaad idinka kasoo qayb gashaana aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaan rajaynaynaa in wacyigelinta noocaan oo kale iyo iska warqabka bulshada ay ahaato mid sii socota oo lasii joogteeyo. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.